Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka maanta ama habeenimadan waxa aynu si gaara ugu eegi doonaa, islamarkaana aynu kusoo qaadan doonaa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo sheegay inaysan war iyo wacaal ka helin caruurtoodii oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Waxaynu eegi doonaa guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale barnaamijka waxaynu caawa kusoo qaadan doonaa, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee ka hortaga shaqaaleynta ama ku shaqaysiga caruurta, iyada oo ay ka qayb galeen munaasabad maanta Muqdisho lagu qabtay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya xaggee gaarsiisan tahay ku shaqaysiga caruurta? Waxaa barnaamijka nagala qeybgeli doona madaxa isku dabariidka xafiiska ka hortaga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Mursal Buule Maxamed, oo marti noogu ah barnaamijka caawa. Inta badan waxaynu ku eegi doonaa maalintan caalamiga ah ee ka hortaga ku shaqaysiga caruurta oo maanta magaalada Muqdisho laga xusay. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabi doonaa, iyadoo mawduuca guud ee caawa aynu ka hadlayno ay tahay maalinta caalamiga ee ka hortaga shaqaaleynta caruurta. Balse aan ka hormariyo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo sheegay in aysan war iyo wacaal ka helin caruurtoodii oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri, ra-iisul wasaare Roble guddi baaris u magacaabay cabashada waalidiinta ubadkoodu ka maqan yahay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo sheegay inaysan war iyo wacaal ka helin caruurtoodii oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo ka kooban shan xubnood ayaa kale ah: Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddoomiye Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha, xubin; Danjire Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, safiirka Soomaaliya ee Itoobiya, xubin; Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka, xubin; Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda, xubin. Waxaana shantan xubnood uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay guddi baaris ku sameeya waalidiin dhowaan sheegay in caruurtooda ay tababar loogu qaaday dalka Eritrea, isla markaana aysan war iyo wacaal midna u haynin. Markaanu kasoo laabano qodobkaas, ra-iisul wasaaraha uu magacaabay guddiga soo baara cabashada waalidiin Soomaaliyeed oo sheegay inaysan war iyo wacaal ka helin caruurtooda ay sheegeen tababar loogu qaada dalka Eritrea. Markan haddii aynu kusoo laabano mawduuca guud ee caawa aynu si gaar ah u falanqeynayno, waxa uu yahay: maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee ka hortaga shaqaaleynta caruurta. Munaasabadan oo iyadu sanad kasta marka taariikhdu ay soo dur istaagto 12-ka bisha Juun lagu qabto guud ahaan caalamka ayaa waxaa markii ugu horeysay lagu dhawaaqay sanadkii 2002, iyada oo ay si rasmi ahna ugu dhawaaqeen ururka shaqaalaha caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ILO ee Qaramada Midoobay. Waxaana inta badan maalintan loogu talagalay in looga hadlo xadgudubyada kala duwan ee ku shaqaysiga caruurta. Haddaba munaasabadda maanta Muqdisho lagu qabtay waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in la joojiyo ku shaqaysiga caruurta, iyadoo oo bogaadisay dadaalada soconaya sanadihii ugu dambeeyey ee looga hortegayo in caruurta lagu shaqaysto.
Waxaan rajaynayaa in aada loogu taxdiri doono askareynta caruurta, la fiirin doono da'da cunuga. Runtii dhibkeeda ayay leedahay cunuga in loo dhiibo qori isaga qaadi karin, uusan ogeyn dhibaatada iyo maxaan lahay waxyeelada uu qorigaas geysan karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in waddankeena, maadaama aan hadda aan nahay, aan leenahay rajo aada u wanaagsan, aan u ambaqaadnay dowladnimo, In dhammaan shuruucdaas ay dhaqangeli doonaan, la ogaan doonana cunug kasta Soomaaliyeed inuu helo noloshii uu xaqa u lahaa, taasoo siinaysa inuu waxbarto, taasoo la ogaanayo da'da uu shaqada ku bilaabi karo.
Isla dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa isaguna codsaday in la dedejiyo sharciga la dagaalanka ku shaqaysiga carruurta, isagoo sheegay in sharcigaas muhiim uu u yahay xadgudubyo badan oo carruurta ee loogu shaqaysanayo.
Dowladda marka waxaa la rabaa in shuruucdii caruurtan lagu ilaalin lahaa ay soo saarto oo laba ah. Mid distoorkii waa noo sheegay, midda labaadna shuruucda hadda wasiiradda xuquuqul insaanka noo sheegaysa oo hadda lagu jiro la diyaarinayo waay. Shuruucdan kale oo juvenile justice la yidhaahdo, carruurta da'dooda yar shuruuca gooni qabanaysaa jirto oo aan ogahay, anigana aada uga soo shaqeeyey, wasiirka cadaaladdana markii ugu dambeeyey keenay golaha wasiirada, oo juvenile justice law la yidhaahdo, oo habraaca gooni ahoo carruurta iyo maxkamadeynteeda khuseeyo, kaasoo asagana insha Allah haddii la hirgeliyo waxyaabo badan hirgelinaya.
Haddaba maalintan caalamiga ah guud ahaan caalamka ayaa laga xusay, Soomaaliya si gaara ayaa maanta looga xusay, iyadoo oo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo ururada bulshada rayidka ay ka qayb galeen maalintan, oo iyadoo lasoo bilaabay sanadkii 2002 waxaa si rasmi ah u shaaciyay ururka shaqaalaha caalamiga ah ee ILO. Waxaa xusid mudan in qaaradda Afrika ay tahay meesha ugu badan ee carruurta lagu askareeyo ama lagu shaqaysto siyaabo kala duwan, waxaana tirkoobkii ugu dambeeyey la sheegay in 72 milyan oo caruura ay gaarayaan guud ahaan Africa marka laga hadlayo, iyadoo qeybta ku xigta ama qaaradda labaad ee ku xigta ay tahay Aasiya iyo wadamada Pacifica saaran, kuwaasoo iyaduna 62 milyan oo caruura lagu sheegay, sida ay shaacisay ILO oo ah hay-adda ama ururka shaqaalaha caalamiga ah. Haddaba marka Soomaaliya aynu usoo laabano, xaggee gaarsiisan tahay ku shaqaysiga caruurta? Waxaa nagala qaybgelaya oo barnaamijka ayaa caawa nala jooga madaxa isku dabaridka xafiiska ka hortaga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Mursal Buule Maxamed, oo barnaamijka nagala qaybgeli doona, islamarkaana aynu si gaara wax uga weydiin doono maalintan caalamiga ah, gaar ahaan xafiiska ka hortaga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga. Marka hore, mudane Mursal, kusoo dhawo barnaamijka Raadraac telefishinka qaranka.
Waa ku dhawa walaal, waa mahadsan tahay.
Waa kaaga mahadcelinaa waqtigeeda qaaliga ah ee aad nala wadaagtay iyo si aad bulshadana ula wadaagto xogta kala duwan. Marka hore waxaa nagu bilowdaa maalintan, maadaama maalin caalami ay tahay, wasaaradda gaashaandhigga oo aad madaxii isku dabaridka xafiiska ka hortaga askareynta aad carruurta u tahay, maxay kaga dhigan tahay maalintan?
Bismillah, maalintan waa maalin weyn, sida la sheegay oo loo asteeyey waa maalinta ciribtirka mise ka joojinta ku shaqaysiga caruurta da-dooda ay keertahay 18 sano, wiilii gabar wuxuu ahaadaba. Marka ka wasaarad ahaan, marka shaqaaleynta dadka ka hadlay bay maanta ku jireen madaxdeena. Marka wax weyn la taaban kara ay u tahay in madaxdii meel ay isku imaato, ay dadaalkooda ay muujiyaan oo bulshada ay usoo muujiyaan. Khaasatan wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa maanta aad baad u arkaysayo, marka in uu go-aan adag dowladda ay kasoo saartay in qof da'diisa ay ka yartahay 18 sano, weli gabar wuxuu ahaadaba, inaan marba ciidankan kusoo biri karin.
Waa gartay. Munaasabadda maanta wasiiro kala duwanaa ka hadlay oo xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin kaloo ka qayb galay. Marka la fiiriyo waaxdan aad adiga ku tahay madaxa isku dabaridka ee wasaaradda gaashaandhigga, sidee u shaqaysaa waaxdan ee aad madaxda ka tahay?
Waaxdan waxay ka kooban tahay qeyb shibil ah iyo qeyb military ah. Qeybta shibilka ah waxay tababar siiyaan mise screen ay ku sameeyaan ama indhendhen ay ku sameeyaan, wacyigelin ay ku sameeyaan dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay meelmariyaan shuruucdaha dowladda ay soo saartay, kuwa wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay, kuwa taliska ay soo saareen bay implementation ku sameeyaan oo way meelmariyaan oo way gaarsiiyaan gobollada, ay gaarsiiyaan meel kale keenaan. Marka waxda waxay ka kooban tahay laba qaybood, qaybta shibilka iyo qaybta saraakiisha ah. Waxay joogaan marka qaybta guud Xamar ilaa iyo qeybaha kala duwan ee dalka ee ciidanka xoogga ay joogaan. Marka waxayna u joogaan oo loo magacaabay in qof da'diisa ah Da'diisa 18 sano ay ka yar tahay, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, inaysan ciidanka kusoo biiri karin. Waa sharci dowladda soo saartay, waa sharci wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay. Marka si ay uga hortagaan, ay haddii ay doonaan inay kusoo biiraan ay u sheegaan lama ogolo qof da'diisa 18 sano ay ka yartahay, looma ogolo si ay u dhahaan. Marka military qaybtaas oo qaabisay oo afka hore iyo meelahaas duurka ay joogaan.
Sidaas ay u shaqeysaa marka. Waayahay, marka laga hadlayo caruurta maalintan ku shaqaysiga ah, waxyaabaha ugu badan ee caalamku uu isla qaba waxaa kamid ah siyaabaha kala duwan caruurta lagu shaqaysanayo in askaraynta ay u badan tahay oo dhinacyada kala duwan ha u badnaatee, ama ururada ka jira guud ahaan caalamka argagixisada ah ha askareeyaan, siyaabo kala duwan ha u askareeyaan. Tirakoob ma jira ay wasaaraddu ka diyaarisay askareynta caruurta, ha ahaato guud ahaan dalka?
Nin fikirkaas waa lagu kala arka duwan yahay. Aragtida waddankeena mission baa ka socdo, African Union mission baa ka socda, UN mission baa ka socdo. Member baan ka nahay labadaas gobol, xeerka caalamiga ee UN tan member aan ka nahay, xeerka African Union member baan ka nahay. Marka statisticska sida aniga aan dhaqankeena iyo sida aan nahay qaabkan u sameyno iyo qaabka adduunyada kale u sameeyaan baan waxyaar waxaa moodaa inay kala duwan yihiin. Marka statisticska markasta way kala duwanaan karaa. Anaga tusaale ahaan markaan kaga soo qaadno 2007dii, marka 2011dii iyo 2021dii isku meel nooma joogto. So for example, xilligaas ciidanka ma diiwaan galsaneen oo biometric system wax la dhahay ma la marinin. So hadda biometrica jira. So anaga waxaaba aaminsanahay inaysan ku jirin wax da-du ay ka yartahay 18 sano. Waana xaqiiqa, saraakiisha iyo hay-adaha dowladda ee madaxda u sarreysa baa amarkaasna bixisay. Marka waxaa laga yaabaa marka ereyga iskareynta in la qeexo, markii la qeexo laisla fahmo, markaas ka bacdi marka jawaab waa laga bixin karaa. Marka qeexitaanka aan ku kala duwannahay, child soldiers markii la dhahaa waxaa loo yaqaanaa qof kasta oo da-diisa ay ka yar tahay 18 sano, wiili gabar wuxuu ahaado ha ahaado. Kadib activity waxyaabaha shuruudaha loo fiirinaya inuu askar yahay in kala sagaal shay waay. Sagaalkaas shay mid ka mid ah haddii waddankaada lagu arko, dadka waxay ku aqoonsan in waddankaas askareynta carruurta ay ka jirto. Laakiin anaga sagaalkaas shay qaar ka mid ah aan askareyn uma naqaano. Waxaa ka mid ah qofka markii la diiwaangeliyo oo mushaar la siinayo, askareen waayo, waa taas, waa isku raacsannahay. Laakiin dhaqankeena waxaa jira dad meelaha ciidanka u dhadhow ay ku nool yihiin, waxaa la leeyahay si askar maroodi loo yaqaana. Adduunyakan waxay dhahaan associated with armed conflict. So associatekaas iyo askar maroodigii macna ahaan af Ingiriis iyo af Soomaaliya kala yihiin, laakiin anaga waxaan u naqaanaa askar maroodi ciidanka agtiisa wax kasoo cunaan mise biskud ay kasoo qaataan. Marka kuwaas axsaan dadkana wax way siiyaan, laakiin dadka kale markay arkaan waxay kuleeyihiin askarayntii carruurta Soomaaliya kor bay u kacday, maxaa leeyahay saddex carruur, afar carruur baa meeshaas lagu soo arkay.
Laakiin diiwaangelin saxa ma jirto ciidankan ay ka tirsan yihiin kale?
Maba jirto wax tool. Qof ka yar da'dii 18 sano, wiil mase gabar wuxuu ahaadaba, oo ciidanka xoogga ka tirsan oo diiwaan galsan oo mushaar qaadanaya masqoleeda ma jirto. Taas waa ku caddaynaa, anaana sameeya screen dadka sameeyaan ka mid ah hadda aan kula hadlay.
Waa gartay mudan, aada amaasantaa Mursal. Marka laga hadlaayo caruurta ku shaqaysigeeda, maanta maalin caalami maadaama ay ahayd, wasaarado dhowr ay khuseysay sida wasaaradda haweenka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhigga oo qayb ka ahayd. Marka la fiiriyo wasaaradda gaashaandhigga oo adiga madaxiisku dabaridka ka hortagga askareynta carruurta aad tahay, doorka wasaaradda gaashaandhigga ee ku shaqaysiga carruurta muxuu yahay?
Okay, ku shaqaysiga macno badan buu yeelan karaa. Inaa cunuga tusaale ahaan security sectorka ayaa inta badan expert aan ku ahay. Marka waxaa laga yaabaa security sectorka markaan ka hadlayo, laga yaabaa caafimaadka xaquuqdiisa inaan ku xadgudbo qofka expertiga aniga isku mid inaan u qeexinaan laga yaabaa. Laakiin markaan fiirino qaybta security sectorka, ka shaqaysiga wax soo hoosgalaya askareynta inuu qofka jaajus noqdo oo telefoon qaato, meel u dirto, telefoon u gadid, jaajus inuu noqdo askareynta ka mid tahay. In koowa caseeye aad ka dhigatid oo sarkaale mase askar ah maalinkaas kaa caway koowa caseeyda oo meesha meel aad siisay koowa caseeyo, askareynta ka mid tahay. Waxaa ka mid ah galmada sharci darrada ah, midda sharciga kama hadlayna, midda sharci darrada ah cad walba horta dad muslimiin aan ahay way ku jirtaa. Inta badan waa maqasheen wala xadgudubka inta dumarka ku dhacay. Waxaa ka mid ah gabaad inaad ka dhigatid. For example, shan caruur baa soo wadatay, meesha ilbaabkaada dhigatay, Kabacdi qofka kusoo weerari lahaa caruurta, waxaa ujeedkaada wuxuu yahay marka caruurtan haddii la arko laguma soo weerarayo, then waardiya ka dhigatay mase wax lamid ah. Waxaa ka mid ah in oo fariimo qaade, macnaha bakshad inaa u dhiibtid, bax gey meel hibley, x gey, z gey, inaad dhexdid fariimo all kind of waxyaabaha oo adeegyadas kala duwan waxay ka mid tahay adeegsiga mise shaqaaleynta ay ka mid tahay. Marka waxaasoo kale dhan waa mamnuuc. Dhammaan saraakiisha dowladda ee wasiirada ureen oo maanta meesha ka hadleen waxay xaqiijiyeen dhammaantooda doorar kala duwan bay lahaayeen ay kale, laakiin waxaa laisla qiray in caruurta da-du ay kartay 18 sano in la badbaadiyo oo sharcigana uu ogol yahay in laiska kaashta.
Waa gartay. Marka la fiiriyo maalintan caalamiga ah, inta badan warbixinay soo saaran hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyaga u qaabilsan, siyaabo kala duwan ha ahaato. Warbixinada qaarkood ay soo saaraan waxaa laga yaabaa inaysan xaqiiqda ka run sheegi karin, qaarkoodna aysan ahayn sidii loo baahnaa inaysan sheegin, oo inta badan wadamada soo koraya oo ay Soomaaliya ku tilmaamaan inay ku jirto meelaha ugu badan ee carruurta looga askareeyo, haddana dhinacyada jaanibyada laga fiiriyo guud ahaan, ma jirta hay-adaha Qaramada Midoobay inay idinkala hadlaan ama idinkala soo xiriiraan marka warbixinada ama riboodada ay soo saarayaan arrimahaas inay idinka warastaan oo aad xog ka siisaan?
Waa xogta iyo information iswadarasiga mar kasta way jirtaa. Waxaa jira 2012-kii laba qorshe hooleed baa la saxiixay oo Qaramada Midoobey iyo dowladda u dhexeeyo. Qorsho waxaa lagu magacaabaa caruurta inaan la qori karin, la diiwaangelin karin oo askar laga dhigi karin. Qorshana waxaa waye inaan la dili karin, la dhaawici karin. 2014-kii waxaa la saxiixay SOP, waxaa la dhahay Standard Operation Procedure, waxaa la dhahay oo qaabka howlgallada markii la sameynayo caruurtii dadka nugul qaabka loola tacaalayo. Isla taliyaha ciidanka xoogga wuxuu saxiixay dekreeto guud oo ah command order one la dhahayo, taasoo mamnuucayso qof ka yar da'dii 18 sana. Waxaa jira marka committee oo la dhahay CAC working group oo implementationka oo waxaan hadda aan soo sheegnay follow up lagu sameynayo. Task waxaa jira counter terror monitor team la dhahayo oo waxyaabahaas baaro. So inta badan awal muu dhici jirin, laakiin sanadihii dambo so markii violation uu dhaco waddanka mase xadgudub uu dhaco carruurta ku saabsan, ha noqoto iska dil mase kufsi mase askareen ha noqoto, way soo gudbinayaan, way soo sheegayaan intaanaan haynay maxaa ka qabateen, mase haddii kale maxaa laga qaban doonaa. So informationka aan sanadkan aan faafin doonana intaasaa ka mid ah, waa isdhahnaa.
Waa gartay Professor, aad amaasan tahay. Marka la fiiriyo askareynta caruurta keliya kuma koobna hal dhinac oo keliya ama dowladda ha guud ahaan. Marka la fiiriyo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, meelo badan waxay ka qoraan caruur si sharci dara ay ku dagaalgeliyaan, dhowr marna lagu soo qabtay howlgallo ciidamadu ay sameeyeen. Wacyigelin ma sameysaan oo la xiriirta waalidiintu inaysan ku kalsoomin caruurtoodu ay ka qayb qaataan dagaalada maleeshiyada argagixisada ee shacabka ku dhibaateynayaan?
Dowladda mas-uuliyad ka saaran waayo horta arrintaas. Warbixinada hadda aan kaaga sheekeynay, 86% recruitment waddanka ka dhaca mase violationka waddanka ka dhaca, xadgudub ka dhaca, Shabaab baa samaysa.
86%.
86%. 14-aa soo haray. 14 waxaa iskugu jiraan percentagekaas, haddii dowlad ahaan lahayd, xeer federaal hadda, haddii maamul goboleed ahaan lahayd, haddii qoladan la leeyahay maleeshiyaad waxaa jiro oo qaarkood u aasaasan, walow haddaba ay sii baaba'aan. Owl hore waxaa jiri jirtay Ahlu Sunna Waljamaca waxaa la dhahay jiri jirtay tusaale ahaan. So hadda waa la qaramay, ciidankay noqdeen.
Iyo kuwa qabaa'ilaha tuulooyinka qaarkood ka jira.
Tuulooyinkan waa joogaan. So waxaas dhan markii laisku dardaro baa 14% isku noqonaya, laakiin 86% Shabaab waay, waa laga warhayaa. Wacyigelinta waa sameynaa, idaacadaha loo mariyaa, TV-da laga hadlaa. 15-kii bishan biya ugu dambeysay taliya xigeenka uu ka hadlay oo dhowr idaacadood maamul goboleed loo qeybiyey. Markas waa loo sheegaya. Mas-uuliyadda dowladda saarantahay inay ka mid tahay dadkaas in dadka laga badbaadiyo, ayna loo sheegay inaan caruurtada ay ku biirin markasta.
Waa gartay. Mar kasta marka howlgal uu dhaco oo ciidamadu ay ku baacsanayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxaa lagu soo qabtaa caruur badan oo inta badan xoog ay ku askareeyaan. Caruurta sidee ula dhaqantaa, maadaama waaxdii ka hortaga askareynta caruurta wasaaradda gaashaandhigga tahay?
Carruurta si wanaagsan loola dhaqmaa. Laba optionaa jira.
Documenti la saxiixday 14-kii 2014-kii la saxiixay haddaan kaa sheekeynaya. So laba shardi loo fiirinaya. Laba shardi waxaa waaye qofka haddii Al-Shabaab iska soo dhiibo mase laga soo qabto, haddii 18 sano uu ka yar yahay, waa la xanaanaya xeelaha oo waxaa la geenaya meelaha dhaqan celinta dadka looga talagalay oo yar yar baa loo geynayaa. Heshiis ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya waaye. Waa ilaa iyo muddo 2 sano iyo 3 sano intii uu qaadanayo mashruucaasna dowladda iyo dadka taageeraya haddii uu ka weyn yahay qofka 18 sano oo 19 sano, 20 jir markaas uu jiro, laakiin carruurtii kor jir lagu soo qabto ma soo dhiibana, wasaaradda amniga aan u dhiibaynaa. Ayagaa marka la tacaalaya, marka qaabkay rabaan ula tacaalaan kulle ayagaa ka warraay.
Idinka markaad soo qabataan waxay tahay inaad baxnaano siisaan, kadibna wasaaradda amniga ku wareejisaan.
Maya, laba option aan ku sheega. Qofka hadduu ka yaray 18 sano da'diisa, waa ciidanka xoogga reception aan lahaa, way soo qabanayaan. Hadday meel fog jiraan, diyaarad baa loo kareynaya, waa lasoo saarayaa. Marka documentka aan kuu sheega wuxuu qeexayaa processkii la mari lahaa, standard operation procedure, meel in lasoo qaado, in partnerska dowladda ay leedahay iyo Qaramada Midoobay lagu wareejiyo, la xanaaneyo, dhaqan celin, xarumaha dhaqan celinta in la geeyo. Haddii qofka 18 sano uu ka weyn yahayna, wuxuu u baahan yahay marxalad cadaalad iyo waxaas wasaaradda amniga iyo qoladan oo xeerlayaasha iyo maxkamadaha ayaa shuqul ku laha. Marka aniga taas kama hadli karno oo dad bay gaar u tahay oo cilmigeeda.
Waa gartay. Wasaaradda gaashaandhigga, maadaama iyadu xooggeedii awooddeeda tahay ciidamada xoogga, oo awoodda ugu badan ciidamada xoogga iyo controolkeeda la socoshadeeda ay tahay, inta badan riboodyada lasoo saarana caalamka uu soo saara ama hay-adaha qaramada ay soo saaraan, waxay ku eedeeyaan in dowladda naftirkeeda iyada ay askareyn sameyso, askarta ku askareyso. Ma jirtaa riboodyadaas oo dowladda soo saartay? Ma aqbalsantihiin inay jirto in aad askareysaan carruurta?
Dowladda horta wax ma askareyso at all, meel kasta joogta. Dowlad waxbay badbaadisaa, wax ma askareyso. Laakiin magac askareyn markii la dhahaa, dowladdu ku dhacaya, sababtoo dowladdii waa waddanka mas-uulka ah. Raboodada lasoo saaraya ee raboodo lamid baan soo saarnaa oo wasaaradaha dhan dhammaan ee waddankana loo qaybiya, maamul gobol loo qaybiya. 3dii biloodba maraan soo saarnaa hawsha la qabtay, meesha wax marayaan iyo xaalkasuu yahay. Sanadka markuu dhammaadana haddana sanadlihii kii ahaa baa lasoo saaraya. Aan leenahay marxaladda waddanka ee caruurtii colaadaha hubaysan intaan hoolaa laga qabtay, intaanay joogtaa, intaana waxaan rabnaa inaan next year aan qabano. So mar kastaba aniga reportkeena dowladda ma daalay, markasta waa soo saarnaa. Laakiin dadka kale oo Qaramada Midoobay ah oo rabadooda soo saarayaan, dee maxaa u soo saarteen ma dhihi karna. Laakiin aniga waxaan laga rabaa tallaabo muuqato oo waxqabad ah inaan tusno. Then isla xisaabtanka waxaa laga rabaa marka madaxda dowladda iyo madaxda dadkaas oo partnerska aan lahayn oo Qaramada Midoobey, laakiin inay kala xisaabtamaan waa ay lahaan, laakiin reactionka markasta waa bixinaa.
Waaya, markaan kasoo gudubno warbixinada hay-adaha Qaramada Midoobey ay soo saaraan, wasaaradda gaashaandhigu iyadaa mas-uuliyad ka ah guud ahaan dalka, iyadaa mas-uuliyaddeeda koowaad maadaama heer federaal ay tahay. Waxaa jirta wasaarado kale oo heer dowlad goboleedyo ah wada shaqeyn ay idinka dhexeyso. Sidee uga war haysaan iyaguna, maadaama laga yaaba inay dhici karaan xadgudubyo askareyn carruurta, maadaama wasaaraddii gaashaandhigga heer federaal gaar ahaan xafiiskaagii ka hortagga askareynta ay tahay, sidee uga war haysaan arrimahaas?
Hadalka kow ama aan kusoo bilaabnay, haddana waan ku celinayaa. Meel kasta waxaa joogo qof focal point ah. Tusaale ahaan Kismaayo camal, haddii luuqadda militariga aan kugu sheego, sector 43 baa la dhahaa. Laakiin luuqadda kale oo shibilka dadka waa isla fahmayaan, maamul goboleedka Jubbaland focal point baa leedahay. Marka village markuu dhaco xadgudub, mase wasaaradda mase ciidan daraawiish ha ahaado mase ciidan maamul goboleed, markay wax dhacaan aan aragno, laba option baa samayn karnaa: inaan meeshaas ka tagno, wasaaraddaas amniga aan la fariisano oo ciidankooda screen aan ku samayno, maya in ninka focal point meesha inoo joogo inuu wargeliyo. Ayana kolley dad baa loo tababaray oo tababar badan baa siinay wasaaradaha amniga ee maamul goboleedada, saraakiisha ka shaqeysa iyo booliiska iyo nabad sugidda, qaabaha kala duwan oo human rights dadka qusaysa aad bay ugu warhayaan. Marka wax oo hadda complicated ah mise isfaham la'aan ah ma jirto. Dhammaan maamul goboleeda meesha caawatan waan ka shaqeynaa, wakiilaa noo jooga. Hadday maamul goboleed tahayna, ciidanka maamul goboleedka, wasaaradda amniga oo meeshaas mas-uulka ah ayadaan kala xiriirnaa, waa la fariisanaa, saraakiisha waa la fariisanaa, waan dhex marnaa, tababarkaan siinaa.
Markan xogtan waan wadaagnaa mar kastaba, ayagana waa nala soo xiriiraa.
Waa gartay. Maadaama waxa kasta aas-aas ay leeyihiin oo ay ku dhisan yihiin aasaas, caruurta inta lasoo qabto oo wax kasta waa lagu shubi karaa, fikir khaldan baa laga dhicin karaa marka la fiiriyo, waan lagu askareyn karaa. Waxaana asal u ah waalidiinta laftirkoodu. Waalidiinta iyaga waxaa laga yaabaa inaysan u haysaninba aqoon dheeraada oo fara badan sababta canugan loo askareynayo, sababta loo dagaalgelinayo iyo sababta qori loogu dhiibayo. Mas-uuliyadda dowladda ka saarana waa in caruurtaas ay badbaadisaa, nabadna ay u raadiso. Waalidiinta naftirkooda, maadaama aas-aaska uu yahay, ma qabataan kulamo joogto ah heer dowlad goboleed inaad kala tashataan iyo heer federaalba, inta waalidiinta u sheegtaan, ama kuwa miyiga ku nool oo meelaha ay argagixisada dhibaatada ku hayaan ama kuwa magaalada ku jiraba, inaad u sheegtaan inuu caruurtu aan lagu kalsoomay in la askareeyo?
Haa, waan sameynaa. Horta barnaamijkan markii Soomaaliya mar kasta wax kasta waxa base waa dhaqanka. Qofka Xamar joogo iyo qofka baadiyaha joogo isku mid maaha. Sanadihii hore inta badan xoog waxaan saaraynay laamaha ammaanka, security sectorka. Laakiin sanadkii hadda naga dhamaaday 2020-kii iyo 19-kiiba, inta badan waalidiinta, odayaasha oo dadka oo saameynta kule bulshada, culammada, dhammaanta waa iskugu wacaynay, dumarka, haweenka, maalmo gaar ah anagoona saraakiisha aan la fariisanayn, maalmo gaar ah aan siinayn, seminaar aan siinayn, 3 beri, 2 beri, wixii aan u helno oo waqti ah baan siinayna. Meelo badan shanta maamul gobolna waan ka sameynay. Intaan la fariisano waan ula sheegaynay, saasaa jirto, ilmihiina shabaabkana ka ceshta, yaa idinka qoranayna, dowladdana ka ceshta, idinkana intaad ilmihiina shaqo intaad u doonateen, dee waddanka xaalkiisa iyo meelaha qaarkood waa iska dareemi kartaa in adeerkiis markii mas-uul noqdo ay waardiye ka dhiga mase ilbaabka kaa fura, idinkana ha dhihina si kale un. At least intaa saas dhihi leedeen, waxbarasho ka codsada oo iskuul ha laga bixiyo, dugsi quraan ha laga bixiyo dhaxmawiye, carruurtiina yaan laydinka wadanin, idinkana ha dhiibina, waxay tabarteeda dadaala. Intaas waa dhihina ma.
Waa gartay, aad amaadsan tahay. Daawadaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka waxaynu si gaara ugu falanqeynaynaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee ka hortaga shaqaaleynta caruurta, oo sanad kasta marka taariikhdu ay soo dul istaagto 12-ka bisha Juun lagu qabto caalamka. Sanadkan waxaa halkudhig u ahaa ama halays u ahaa "Aan si wada jir ah u joojino ku shaqaysiga caruurta" ayuu ahaa sanadkan halkudhiga la qaatay ee la xiriirta 12-ka bisha Juun sanad kasta oo caalamka laga xuso. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka nagala qaybgelaya madaxa isku dabaridka xafiiska ka hortaga askaraynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Mursal Buule Maxamed, oo barnaamijka nagala qaybgelaya. Aan ku laabto Mursal. Marka la fiiriyo, waxaan kasoo sheekeynay caruurta siyaabaha kala duwan ee loo askareeyo iyo qaababka kala duwan iyo dhinacyada laga askareeyo. Wacyigelintan waa waxa ugu muhiimsan ee markasta aas-aas u ah in caruurta laga hortago.
Aad iyo
Waxaa adig kaa qusaya waxay tahay, maadaama wasaaraddii gaashaandhigga ay tahay, ciidankii xoogga dalkana quruxdii iyo bilicdii dalka ay tahay oo meeshii lagu hiranayo ay tahay, in markasta riboodyada inta badan aanan xaqaa'iqda ku salaysnayn lasoo saaro, islamarkaana lagu eedeeyo in wasaaraddu ay askarayso caruurta, in caawa ah xaqiijisay inaysan waxba ka jirin. Markaan soo laabano tuulooyinka qaarkood waxaa ka jira maleeshiya beeleedyo iyagu ku sugan halkaas. Marka horena waa taa sheegnay oo laakiin aanan si tifaftiran aanan usii gudagelin. Maleeshiya beeleedyada naftirkoodu waxaa lagu eedeeyaa in intooda badan inay caruurta u adeegsadaan si qaldan, canuguna in qabaa'ilka ama beeshu isla markii qor loo dhiibo laga horgeeyo beel kale ama qabaa'il kale. Sidee iyaguna ula macaamishaan maadaama ay ka duwan yihiin qaabka argagixisadu caruurta ay u askareeyaan?
Marka security sectorka marka la yimaado laga sheekeynayo, dowladda horta responsibility iska leh. Qofka joogo waddankan banaankiisa ma garan karo mana qeexi karo maleeshiyad beeleed waaye, maleeshiyad dowladdu waaye, maleeshiyad hible waaye iyo ciidan dowladeeda, waxaas ma garan. Laakiin wuxuu dhahayaa waddanka Soomaaliya dhibaatadaasa ka jirta. So annaga waaye marka dadka laga rabo inaan isdhexgalno oo arrintan hoos u khusayno oo aan falaqeyno, aan kala saarno. Dadkaas oo maleeshi qabaayilada ah mase beeleedka sida loo kasahay naftarka wacyigelinta ay ka mid yihiin. Dekreetada soo baxday oo ku saabsan qeybaha kala duwan security sectorka, maadaama qori ay wataan, way saameynaysaa. Ciyaalka hala joojiyo, War dowladeed ka soo baxay waaye, qof kasta way saameynaya. Marka ha joojiya mase yaysan joojin waa mas'ale kale waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay laga bilaabo haddaysan hore joojin, alxamdulillah, haddaysan joojin inay joojiyaan, sababtoo ah maalin unbaa laskaga daba imaan doonaa maxkamadda waddanka. Haddaa ka fakatay, maxkamadda adduunyada aan ka fakan doonin, oo dad badan oo ilaa hadda xabsidaayin loo xukumay baa jira, waana ka warhaysiin idinkana Turkiina. Marka wacyigelintaasay ka mid tahay, seminaaradaasay ka qayb galaan. Markas waa la wacyigeliyaa, idaacadaha loo sheegaa, face to face ugu tagnaa, waa la kulanaa, waa la fadhiisanaa. Waxaan khalad waa leenahay, dowladda ma ogolo, waddankana ha ceebeynina, dadkiinana ha ceebeynina, deegaankiina ha ceebeynina. Intaas waa.
Waa gartay. Marka mudan la fiiriyo, weli hadda sharciga rasmiga weli ma soo bixin, maadaama hadda wasiirada maanta ay codsanayaan in sharciga la dedejiyo oo looga hortagayo askareynta carruurta. Waxaa laga yaabaa inay jiri karto Soomaalida waxay iyadu adeegsataa waxa la yidhahdaa xeer jajab oo kale, ama marka carruurta la askareeyo ama siyaabo kala duwan loo fiiriyo in la adeegsado in carruurta lagu wacyigeliyo, wax loo sheego. Maadaama sharci uusan jirin, waaxdaadiina ay tahay ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga u qaabilsan tahay, si ay isku waafaqaysaa iyadoo sharcigii uusan jirin qof caruurana in la askar geliyo oo la dagaal geliyo?
Shukran, su'aal aad u qarxaan waaye. Horta maanta xafladda meesha ka dhacaysa waan joogay. Madaxda badan inta badan way ka hadleen, intooda badan sharciga way ka hadleen. Wasaaradda haweenka ka mid ah, xuquuqul insaanka, gaashaandhigga, shaqaha shaqaalaha, cadaaladda. Marka in general markii la dhahaa child rights, xuquuqda carruurta, sharcigeeda meeshan kuma sugan, waana ballaaran yahay. Laakiin midda askareynta ah sharcigeeda waa kaas ka laaba, dastuurkaaba qorayba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sharciyaa u yaala, code of conduct waxa la dhahaa jira, raaca loo sameeya, discipline waa jira. Marka marba haddii dastuurkii uu leeyahay farqadii qodobkiisa 29aad, farqadiisa lixaad uu leeyahay qof ka yar 18 sana, wiili goor wuxuu ahaadaba, colaadaha weysan looma isticmaali kara haddii la leeyahay, dee sharci kale ka weyn oo dastuurka in la raaco. Markii waxaan ka hadlaynaa sharciga oo lagu dhaqmayo oo maxalliga oo maadigaan ka hadlaynaa, kan shareecada islaam kan shareecada islaamka kama hadlayno, laakiin kan maadiga oo waddanka isku raacsan yahay, almuslimuuna calaa shuruudihim aa la mogtahay.
Inkastoo kumeel gaar uu yahay dastuurka naftarkiisa.
Markan sharci oo draftiga ah saasuu qoraya. Hadduu draftiga hataa ka soo qaato asoo draftiga ah, dee drafta laftirkiisa waxaa lagu heshiiyey asoo draftiga in lagu dhaqmo. Marka wax kastaba almuslimuuna calaa shuruudihim aa la waa shuruudda ka weyn. Asoo drafta ah baa waxaa lagu heshiiyey in lagu sii dhaqmo inta final drafta uu ka gaarayo. Marka taasaa shar nooca. Kadib saraakiisha kala duwan, xafiisya kala duwan, amarkii ka soo baxa baa lagu dhaqmayaa, sababto waaba amar mooye ciidanka xafiiskii waxaa ka soo baxo in la raaco waaye. Da'daasa dadka loo qaadanaya, da'daasna waa looga baxa haddii lagu dhaha waa inaan raacdaa.
Way xiran tahay marka la fiiriyo waay. Waa wax kooban oo aad u cad marka la fiirinayo wasaaradda gaashaandhigga doorka ay ku leedahay arrintaas.
Sure. Laakiin sharciyaasha laga hadlaya maanta waxaa laga yaabaa education ama in mase qofka 5 jir ma soo lagu geeyaa mase madaras lagu geeyaa, waa inay iska badan yahay laga yaaba, laakiin ma garan karna cilmigeeda, dadka khibrada u lah aan u daynayna sharciyaasha fara badan.
Maadaama qaybta kaa khusaysa wasaaradda gaashaandhigga ay tahay.
Ha, marka teena waa caddahay oo dastuurka qabo, heshiiyaska kale qaban, resolutionada kala duwana qabo. Marka tusaale ahaan aan kuu sheego, waxaa jira African Union, soo xiban bay ka tahay Soomaaliya, soo waxbaa u degsan, soo sharcigaasoo ku qabanaya adiga. Waxaa ku qabanaya United Nation member aan ka nahay, sharci baa u degsan. Marka wuu ku qabanaya ayagana sharciga kaaga hadday kusoo xadgudbaan wuu qabanaya, adna kooda wuu ku qabanaya. Marka heshiisyaa saas oo kale ah dad bay qabanayaan in lagu dhaqmo.
Marka xadgudub gaara oo waddan uu ku xadgudbi karo ma jirto, maadaama sharciyo u degan uu yahay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika intaba
Ha, oo ku saabsan wixii markaasayto oo khuseeyo sheekada.
askareynta carruurta ka hortaga.
Marka waxaan hadday caruur tahay, soo wax kasta haddii aad ku xadgudubtid sharci ku qabanaya jira.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, maadaama maalintan maalin caalami ay tahay oo caalamka oo dhan si isku wada mid ah looga xuso, tan iyo 2002dii soo bilaabata maalintan caalamiga ah oo ILO, ururka shaqaalaha caalamiga uu soo bilaabay.
Okay.
Marka la fiiriyo dalkeen hadda soo kabasho ku jiraa, ciidamadeenu hadda waa noo dhismayaan oo markastaana maalin maalinta ka dambeysa meeshii lama taagno oo dhismo qurux badan aa jiro. Waxaa laga yaabaa in carruurta qaarkood 10 sano ka hor iyagoo da aan gaarin xilligii loogu talagalay in la askareeyey, shuruucyo gaara maa jiro oo qaban kara marka canuga la askareeyo isagoo 18 sano aan gaarin? Kama hadlayo hadda kan aad la qabsateen inta xilka aad joogteen, haddii hore ay jirtase soo xadgudub ma noqonayso?
Dee mar kastaba qofka go'aanka waxaa jadgarayn kartaa mase go'aan gaari kartaa mase maxkamad saari kartaa Markuu dembiga aad ku arkayso mase dembigu gacanta kula jiro. Marka aniga ma dhihi kari 2005-tii adoo hadda 30 jir ah baa 2005-tii baa adoo 5 jir ah baa dembi gashay, ma dhihi karna. Laakiin markii ciidanka la diiwaangelinaya, qofka diiwaangelinaya, qofkan markuu diiwaangelinayay 18 sano ma ka weynaa mase ma ka yaraa? Hadduu ka yaraa wuu qaban karaa. Hadduu diiwaangelisan yahay, hadduu ka weyn yahay ma qabanayo. So haddii 2011-kii laga yaabo qof 17 jir ah uu soo galay, laakiin 2018-kii markii ciidanka la diiwaangelinayay uu 25 uu jiray, ninkaas in lagu xadgudbo maahaba, inuu waa ilaan waaba dhaafa da'dii screenka.
Wuu iska wadan karaa hawshiisa.
Hawsha waa wadan karaa, qaab loo soo bixin karaa maba lahaba.
Waa gartay.
Adaa xadgudub eh.
Marka laga hadlayo waaxdan hadda adiga aad madaxa isku dabaridka ka tahay, caruurta intooda badan ka hortaga ayay gaar u tahay oo askareynta carruurta inaan la askareynin. Haddana marka la fiiriyo, sida aan kasoo sheekeynay, carruurta siyaabo kala duwan ha loo askareeyo, ha loogu shaqaysto. Maalinta keliya kuma koobna in carruurta keliya la askareeyo, siyaabo kala duwan loogu shaqaysan karaa, ama beeraha lagu fasho, ama ha laga dhigto baalashle, ama casaya laga dhigto, ama wax un, ama guryaha ha dhisaan. Marka la fiiriyo guud ahaan qeybta hadda guud ee dhinaca la xiriirta ee wasaaradda gaashaandhigga, carruurta la askareynayo, maadaama waxda ka hortaga aad tahay, ma jiraan kiisas inta aad joogta xafiiska aa qabatay oo la xiriira carruur si qaldan loo askareeyey inta aad xafiiska joogtay?
Bilxaqiiqa markaan anoon hadda difaacaynin dowladda u shaqeysaan aan ugu difaacaynin, kiisas badan oo badan oo dad isu soo dhiibay aan dad la soo qabtay waan bixinay, waa jiraan. Waxaan bilaabay shaqo dhowr sanaan ka shaqeynaya shaqada. Inta aan ka soo bixinay caruurta oo da'dooda ay yar tahay oo saraakiisha hataa inay kaala bixiya ayna dhexeen, oo markii mowqif aan dowladda ka soo baxay la raacay, ma gaarayso adii 60 70 ma gaarayaan. Marka xaqiiqa kaana hadlooya, wixii oo dadka argagixisada ay sameynayaan aan soo wareejinay, kuwaas tirada ay ka badan yihiin. Laakiin dhibta waxaa ka jirta, waxaaba kala garanaynaba iskar maroodi iyo iskarkii diiday. Marka askareen la dhaha, marka dowladda ku dhacaysaa usha. Marka hadda ka bacdi waxaan ka codsanayaa dadka arrimahan aad u indhendheey inay kala saarayaan. Marka askar maroodiga haddii la arko, maaha dowladda inuu u duugeshan yahay. War qof gaajahayso meel ciidan u dhow mase maxaa la si xareecda mase hooyadiisa ciidan ahaan jirtay, meeshuu tagay, meeshuu wax ka soo qaatay. Tusaale ahaan, haddii waqti aan haysano qasyar baan hadda kor anoo screen samaynayna meel gaala kacyo korkeeda ah, iyadoo khamiistaba meel aan tagnay oo howl aan ka qabanaynay, dad baan wafuud ba dhan baan ahayn oo waxaan la socday UN la socday, saraakiisha dowladda aan la socday, dad shibila military socday. Ciidanka waa la diiwaangelinay, waa fiirinay, waxbaan ka waynay. Ugu dambeyn markii xilli qadada la gaaray baa waxaa aragnay cunug yaroo saddex la wata ayaan aragnay. Dadkii la iska qabsaday, dee waa kuwaan carruura ku jirta ima ku jirta, meesha lagu murmay. Kabacdi waxaa la arkay qofkaas cunugaas meesha imaaday inuu aabihiis u imaaday, maalintaasna inay khamiis ahayd oo dugsi fasax uu yahay. Hadduu dugsi fasax uu yahay mase jimcaad tahay, xeradii mase meesha la howlgalka ciida adegnada ay ku dhowdahay, carruurtaas haddii maalinta ama intay aabaheen soo ay ku imaadaan, adigiina adoo shaqo wada mise adoo civil society u shaqeynaya mise adoo UN u socda meesha amaris aa aragtid, macnaheed ma aha inay dowladda Soomaaliya carruur ku shaqaysanaysa. Waa qof waalidkiisa soo booqanaya waay.
Baaritaan sax in lagu sameeyo.
Baaritaan sax inay samaysan baahan tahay. Marka dowladdu waa inay arrintaasi ilgaar ay ku fiiriso, raboodada inta badan waddanka ka baxayna ilgaara lagu fiiriyo, ay xaqiiqda ay jirto meesha laga turjumo.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay, adoo wax ka daqad kusoo koobaya, fariintaada u dambeysa ee la xiriirta maalinta iyo xafiiska ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga uu diraayo maxay tahay?
Shukran. Fariinta ugu muhiimsan aan rabo inaan ka faa'iidaysto caawa, dhammaan laamaha kala duwan ee amniga, bulshada rayidka, madaxda kala duwan ee wasiirra ahaadeen, xeer maamul goboleed ha ahaadaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay arrintan collective operation wax la dhahayo oo gacmahooda jirba waxa ku gooyaanay in la sameeyo, in hal meel looga soo jeesto askareynta caruurta iyo waxaan associated lahay mise askarnimadooda in la kala saaro. Marka dadka dowladda hataa Inay kala fahmaan aysan mar badan seminaar badan si loo kala saari lahaa definitionkii baa laisku qaldanay. Marba haddii definitionka ay kaa khaldamo, xaqiiqdii warkaadana wuu khaldanaanaya. Marka inaan kala garano ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed nooc kasta ahaada, maaha dowladda difaaca, wax diiwaan galsan oo mushaar qaadanaya oo da'dooda 18 sano ka yar tahay, wiili gabar waxay ahaadaanba kuma jiraan. Dad baa soo waa lasoo register gareeyay. Marka waxaa laga yaabaa haddaad lacal aa ku aragtid system kale inay ugu jiraan laga yaabaa. Marka hadhihiin carruur baa la askaray, hadhihinine waxaa idinka codsanaynaa carruur baa ku dhex jirtay amal magacaas in loo bixiyo ayaa fiican. Kabacdi see loogu soo saari karaa in la dhahaa, saasaa ugu baaqaya marka.
Waa garta, aad amaasan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac oo caawa aynu ku falanqeynay maalinta caalamiga ah ee ka hortaga shaqaaleynta caruurta oo maanta caalamka laga xusay. Si gaara magaalada Muqdishona munaasabad lagu xuseeyey ayaa lagu qabtay oo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ay ka qayb galeen. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxa isku dabriidka xafiiska ka hortaga askareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Mursal Buule Maxamed, oo caawa barnaamijka marti inoogu ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Anigoo Iba Cabdiraxiin ayaa barnaamijka la socodsiinaya. Tan iyo barnaamijka kaalamada intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.